Munaasabadan oo ahayd mid lagu dhaarinayay madax dhaqameedka iyo odayaasha kasoo kala jeeda labadii beelood ee walaala ahaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, hogaanka xisbiga Wadani, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida iyo madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi lagu dhaariyey 50 xubnood oo ka mid a madax dhaqameedka labadaasi beelood ee walaalaha, kuwaasoo isla qaatay islamarkaana si toosa u dhaqangeliyey nabadii iyo xabad joojintii. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedka labadaasi beelood ee walaalaha, waxayna sheegeen inay qaateen islamarkaana ay taageerayaan xabad joojinta iyo nabadda ay qaybta ka tahay in la dhammaystiro.
Waxaa weeye xabad joojinta aynu halkaa ku dhaarannay mahwiga weyne intaa leega. Waxa ku xigaa waxa weeye inay ummaddani waxay isku hayseen waxaanay ka dhaceen ka wada hadlaan, insha Allah. Taana waxaan rajaynayaa in sida ugu quruxda badan cid waliba dawgeeda u qaadato oo qof waliba dawgiisa intuu gartiisa dibadda ku soo noqsado, ay intaa hadhayna ay meel cad iyo hadh cad insha Allah ku dhammaato.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu boggeenna burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maradeenna mooyaane maankeennu inaanu isdaarin baan Ilaahay ka baryayaa. Maanta waxaa inoo dhacay arrin aad u wanaagsan oo qiimo badan oo walaalnimo oo ehelnimo. Waxay muujinaysaa wax walba qof meeqaamka iyo qiimaha ay ku leedahay arrintani. Sabab kalena ima keenin, nabadgelyadaasi qiimahay igu leedahay labadaa reer ayaa aniga isoo dhaqaajiyo halka. Qof kastoo halkan joogana, nin sare iyo nin hoose, waxaan isleeyahay sababta halkan keentee fadhiisisay taas weeye.
Dariiqyada loo maro markay shaqaaqooyinku dhacaan, waxaan isleeyahay intii aan arkayay tii ugu quruxda badnayd weeye. Waxaynu mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu ku mahadinaynaa inuu ina waafajiyey. Wax way dhacaane inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaybta wanaagsan ee ehelnimada, ee karaamanimada, ee sharafta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi: "Allahuma ina nas'aluka amni waliimaan."
Farxad weyn giddigan waxaa inoo ahaa maanta madashan aynu isugu nimi ee aynu shaqaaqada labada beelood ee walaalaha, ee xigtada, ee ilmaabtiyada, ee habarwadaagta, ee dhinac kasta wax isaga ah aynu ku soo afjarayno oo aynu dhammaystirayno insha Allah.
Waxaan u mahadnaqayaa maanta nabadda halkaa aynu u fadhinno cid kasta oo maanta gacan inaga siisay, dhallinyariyo waayeelba, ayaabaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro leeyahay. Waxaynu ka qaadnay isjacayl baynu ka qaadnay, walaalni baynu ka qaadnay, khayr bay ku dambaysay.
Waxaa farxada wixii doraa taagnaa inay maanta farxad inoo beddeshay, oo cadhadii iyo murugadii iyo isku dhaci ahaa maanta inoo beddeshay farxad iyo duco. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaasha labada dhinac ee iska xil saaray inay ku xakameeyaan halkaa dhibaatadii dhacday, oo weliba aan gacan dheeraada iyo hambalyo dheeraada siinayo walaaladayda Habar Yoonis.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, golaha wakiilada iyo sidoo kale Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo madax dhaqameed kale ayaa bogaadiyey xabad joojintaas iyo sidoo kale dhaartaasi la dhaariyey madax dhaqameedka labadaasi beelood ee walaala ah.
Waxaan u mahad celinayaa cid kasta, haddaan nahay maamulka gobolka iyo ka degmada, ee noo soo gurmatay shaqaaqada ka dhacday hawdka Burco, hadduu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay asxaabta qaranka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay golaha guurtida, hadday tahay salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha, dhammaan inta noo soo gurmatay oo shaqaaqada inay nagala qayb qaadato daminteeda iyo xalheliddeeda, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo.
Dhibaatadii halkaa ka dhacday inaynu gacanta ku qabanno Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa bogaadin mudan cid kastoo ka qayb qaadatay oo maamulka gobolka iyo taliya qaybeedada Ay markaa ka mid yihiin bilayska iyo militariga iyo asluubta iyo wuxuba waa ku jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum Allaha calaykum kafiila. War ha jebinina dhaarta bacda tawkiidihaa, markaad adkayseen.
Waxaaynu mahadinaynaa waan ku mahadnaqayaa labada reer ee maalmo yar gudahood shaqaaqadii dhacday ee dilka iyo isugurmashada gaadhay maalmo yar gudahood ku soo afjaray.
Iyo intii u soo gurmatay hawshan waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo iyaguna u mahadnaqayaa oo halkan hawl culus iyaguna qabtay labadeennii beelood ee gobol ka mid ahaa, iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Annaga aad iyo aad baa baarlamaan ahaan naloo ammaanay. Dadkana waa dadkiina soo doortay, waa dadkii codkana siiyey, waa dadkii mas-uuliyadana saaray.
Arrinkan aynu haynaa waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii ka farxinaya qof kasta oo Somalilandara, qof kasta oo nacabka Somalilandna ka nixinaya. Walaalayaal, colaad waynu naqaanaa, waynu aragnay, waayo arag baynu nahay.
Marka u horraysa Ilaahay baynu mahad u celinaynaa qaadirka ah ee inoo fududeeyey amuurihii aynu isugu nimi, inaguna kulmiyey nicmadiisa ballaadhan ee nabaddu u horrayso iyo iimaanku iyo islaamnimadu.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo kasoo shaqaysay taabagelinta dhaartaas iyo sidoo kale xabad joojintaasi.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo u mahadinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka shaqaysay nabaddan aynu maanta halkan ku gunuudnay iyo xabad joojinta labadaa beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu dhex martay maanta lagu soo gebagabeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida aynuu soo gebagabaynay inuu inooga aqbalo oo inoogu dhammaystiro. Intii nabadda qaaday iyo inteennii kale ku dul joogtayna waxaynu leenahay ha la dhammaystiro.
Waxaan u mahadnaqayaa 50-ka nin ee metelaya labada deegaan ee la dhaariyey oo ah raggii nabaddu ka xidhmaysay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inaynu maanta halkan aynu soo gaadhno. Odayaasha aan u mahadnaqay kuwa waxaan uga mahadnaqayaa markii hore dee inay ku dhawaaqeen xabad joojin, inay ku dadaaleen in ciidamada la kala kaxeeyo, inaynu maantana isugu nimi dhaarti.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa bogaadiyey sida fiican ee kalsoonida leh ee laysula qaatay xabad joojinta, waxaanay labada dhinac ku ammaaneen qaabka ay ugu dadaaleen xabad joojinta iyo sidoo kale nabadgelyada.
Waxaan ku faraxsanahay wax kastaaba ha dhaceene inaan maanta labada beelood la isu keenin ee ayagu isu yimaadeen. Waxaan ku faraxsanahay haddaanu xukuumaddii qaranka ee talada gacanta ku haysaynahay ciidamada ama dhallinyarada isku dhacday ee beelaha ee aagga joogta lagu dagaalamay ciidamaanu geynay, laakiin jeelashayada maanta kuma jiraan oday iyo caaqil iyo ningarbood aanu xidhnay, aanu mushkiladdaa u xidhnay oo la yidhi fidnaduu wadaa. Ilaahay naguma qabantaa. Waxay ka duwan tahay shaqaaqooyinkii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa marka ugu horraysaba mahad iskale nagu galladaystay diinta Islaamka, iimaanka, amniga, madarka iyo naxariistiisa. Waxaan kaloo xusayaa oo halkan uga mahad celinayaa cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba uga qayb qaadatay geedi socodka nabadda. Waxaan xusayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka intii halkan joogtay inta soo gurmatayba. Waxaan xusayaa culimmada, waxaan xusayaa xubnaha baarlamanka, waxaan xusayaa guurtida, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka, waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa maamulka gobolka, ciidamada, xisbiyada mucaaridka ee halkan jooga. Halkan waxaa inala joogaa musharaxii iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani. Waan u mahad celinayaa, waan xusayaa. Waxaan si gaara u xusayaa inta dhaaratay.
Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh Waynu u mahadnaqaynaa, waynu baryaynaa in maanta ay si wanaagsan hawshan inoogu gebagabowday. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa hawshan madax dhaqameedka labada qaybood, salaadiinta halkan fadhida ee gurmadka ku yimi iyo kuwii deegaanka joogay intaba, sida fiican ee ay hawshan u soo abaabuleen iyo sida fiican ee ay qayb uga qaateen hawsha labada beelood isu imaantinkooda iyo hawshan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaystirno oo si wanaagsan u qabanqaabinno dhammaystirka hawshan, maxaanku idhaahdayey, nabadgelyadeeda iyo beeluhu in nabaddii dib laysugu soo dabaalo.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.